Ugu horeyn, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, ardada intooda badan siday soo codsadeen in cashirka aan usoo duubno oo qeybtooda ay cilado ka sheegteen Zoomka. Maantay xiisadeenna waa xiisadii noogu dambeysay classeska, waa last chapter ama waa chapter 8 iyo revision ayaan wada qaadan doonaa. Maanta chapterkeena waa quality control concept tools, oo aan ku baran doono toolska loo isticmaalo quality control, inagoo concept guud ka qaadan doona quality-ga, kabacdina aan u gudageli doono toolska. Kabacdi waxaa noogu xigi doona revision guud, kabacdi conclusion. Xiisadeenana waxaan jeclahay inaan si qurux badan kusoo gabagabeysano, inagoo aada iyo aada u ilaal uga faa'iideysanayna waqtiga aynu haysano. Ardayda waxaan filayaa inta imtixaanka gashay midtermku way koobnaayeen. Ardada intooda badan ee assignmentiga aan u diray maysan soo gudbin. Dabcan waxaan filayaa in arday waliba uu markskiisa uu mar walba ku xisaabtamayo. Arday walbana wuxuu shaqeysto unbuu helayaa. Inta badan ardada waxay is yidhaahdaan macalinkaa wax kugu daray, macalinkaa ku saacideynaya, macalinkaa ku caawinaya. Waxaas ma jirto. Ardadii aan assignmentiga soo gudbin, imtixaankii aan gelin, finalka waxay keensadaan unbay leeyihiin. Aan intaa kasii gudbo. Waxa ugu horeeya waa maxay? What's quality control? QC haddii aad aragtaan ama aan imtixaanka idinku idhaahdo QC maxaa loo soo gaabiyey, waa inaad simple horey ka oran kartaa quality control. Quality control oo loo soo gaabiyey QC is a process, waa hab process, through the which, taasoo, a business seeks to the ensure, iyadoo lagu hubinayo, the product quality, badeecadii tayadeeda. It maintained, waxayna ka kooban tahay, or amase improved, iyadoo la hormarinayo. Quality control requires, waxay codsataa ama laga codsadaa waxaan inay hubiyaan, the company to the create, iyagoo sameysanaya, an environment in which both, waa labo, kow waa management, saddex employees strive for perfection, in mar walba shaqaalihii si quwad leh uga hortagaan. Maamulka marka waa soo propose gareynaya waxaan qaabka loo maamulayo, qaabka loo hubinayo. Shaqaalihiina waxaa laga rabaa in ay badeecadii sida ay tahay u hubiyaan. Waa goor marka inta badan badeecadu ay wadanka kasoo galaysa iyo markay wadanka kasoo baxaysaba. Understanding quality control, see u fahansannahay quality control? Waxaan u fahansannahay quality control involves, waxay ku lug leedahay, testing, in la tijaabiyo, units and determining, iyadoo la go-aansanaya, if, haddii, they are with the specification, yacni waxyaabaha cayiman. Specificationka waxay noqonayaan waxaan la go-aaminaya ama la hubinayo. Waa badeece mar noqon kartaa, mar petroleum buu noqon karaa, mar chemicals bay noqon karaan, whatever. For the final product, marka ugu dambeysa ay waxaan soo baxaan, xagebay kasoo baxayaan? From manufacturingka, companygii soo saaray, warshadii, etc. The purpose, ujeedada, of the testing, loo tijaabinayo, is to determine, in la go-aansado, any needs, oo looga baahan yahay, for the corrective, in yacni la hubiyo, for the corrective actions in the manufacturing process. Processka ay warshadan soo marisay horta ma mid saxa mise waa mid khaldan? Waa in la hubiyaa. Wax walba standardka caalamka waa la yaqaanaa, wax walba materialka gelaya. Tusaale ahaan haddaan idin idhaahdo, marka guriga la dhisayo, inta alwaax gelaysa, inta jingad, inta buluketi waa la yaqaanaa. Oo dee anigu waan aqaanaa oran maya, inta injineerada taqaana kambaniyada constructionka way yaqaanaan. By the way, semester one inta chapter iyo inta maado aad qaadanaysidna waa caam like that, waa sidaas oo kale. Marka wax walbo manufacturing soo maraya, processkay marayaan iyo qaabkay u marayaan iyo waxay ka kooban yihiin waa la yaqaana. Si guud baana loo hubinaya, shirkado ku shaqa leh baana jira. Good quality control helps, waxay kaa caawinaysa, company meet customer demands, macmilku wuxuu soo dalmanaya, for the better product. Mar walba aad yacni alaab lasoo hubiyey tayadeeda wanaagsan tahay aad keentid, companygaagu demandiskiisa ama waxa lasoo dalbanay for wuxuu noqon karaa better product, product wanaagsan.
Waa maxay faa'iidooyinka ay leedahay quality control? Ko, implementing, in la hirgeliyo quality control procedure, ensure, iyadoo la hubinayo, you are selling the best product, waxaa iibinaysa inay noqdaan waxa ugu wanaagsan, to your customers, macaamiishaada waxaa ka iibinaysid ku horta inay noqdaan waxa ugu wanaagsan. Sababtoo waan aragnay ganacsigu marka uu yahay ganacsi wanaagsan, macaamiisha inta badan way isku soo sheegtaa, way dhahaan dukaanka alaab fiican oo tayo lebaa taalla. Waxa ugu yaroo tayada marka laga fiirinayo alaabahan dalka la keeno, saliidda hadday noqon lahayd timaha la marsado, shaambadii, shaambo dhacday oo kale, markuu qof ku khaldan uu soo gato, maalinta labaad waxaa laga yaaba inuu dukaankan shaambo dhacday buu hayaa, shaambo aan timaha iyo madaxa u fiicnayn. Marka waxaa laga yaabaa in asxaabtiisa inta ku wareegsanba dukaanka aysan waxba ka gadaninba, iyagoo u tuhmaya alaabta taalo dhanba inaysan tayo lahayn. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa 50% alaabta taale hadday tayo leedahay, 50-kaasba inay inta kalena ay u qaataan ama suuqa loo geliyo dukaanka alaabta uu hayo dhan inay tayo leeyihiin. The quality, aan halkaa kasii wadno, quality control can inspire, waxay ku dhiirigelinaysa employees, shaqala, to create, inay abuuraan, high quality goodies, yacni badeeco high quality ah, leading to the greater customer satisfaction, si macmiilka loo qanciyo. Aan u gudogalo markaa meeshaan u socono waa halakan oo ah toddobada tool oo loo isticmaalo hubinta tayada. Waxaa loo yaqaanaa seven basic tools of quality control. Keywordska aan isticmaali doono waa seven quality control tools. Kow, qodobka koowaad waa check sheet, histogram, Pareto analyze, fishbone diagram, scatter diagram, flow chart and control chart. Waan iska soo kokoobanaynaa. Introduction. There are, waxaa jira, seven basic quality tools which can assist an organization for the problem solving, oo xaliya problem solving by the markii la joogo organizationka, and process improvement, iyagoo oo processkaagana ku horumarinaya. The first guru, ninkan loo yaqaana guru, waa ninka ikhtiraacay ama iskale, magaciisa waxaa loo yaqaanaa Doctor Kuru Ishwa. Laakiin toddobada tool oo loo yaqaano quality controlka waxaa laisku yirahdaa first guru who proposed seven basic tools was, waxaa loo yaqaanaa Doctor Guru Ishwa, in sanadka marka waa 1968-dii, by publishing, wuxuu kusoo publish garay ama kusoo daawacay buuggiisa loo yaqaano book entitled, magacana waxaa loo yaqaana Gambo no Quality Control Shombo, that was a consigned, isagoo yani ku consign gareeyay managing quality through the techniques and practice for the Japanese firm. Shirkad loo yaqaano Japanese firm ayuu ku manage gareeyay ama ku qaabeeyey qaabkan loo isticmaalo maamulka tayada iyo techniques, habka farsamada, taasoo la socotay practical ama practice for Japanese company. Ninkan wuxuu fursad u helay companyga loo yaqaano Japanese company, wuxuuna kusoo sheegay ama ku qoray buuggiisa loo yaqaano quality ama tools quality control, isagoo kusoo sheegay in yacni uu fursad u helay shirkaddan inuu ku maamulo ama qeyb uu ka noqdo. Qodobka koowaad waa check sheet. Check sheet waxaanu isticmaali doonaa ama tusaale usoo qaadanay check sheet tally, xisaabtan loo yaqaana tallyga. Ko, check sheet are a simple form, waa qaab yar oo fudud, with the certain format that can aid, lagu daro, the user to record, iyadoo lagu record garanayo, data, xogta, in a firm systematically, shirkad xogteeda qaab systematically iyadoo lagu record gareynayo data. R waxay tahay collected, in lasoo ururiyo xogtii, and tabulated, laisku daro, on the check sheet to the record frequency of specific event Waxyaabihii dhacay during inta lagu goday data collection period. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku qoran problem, weekly status iyo total. Problemka network problem, isbuuca koobaad waxa uu dhacay network problemka labo. Isbuucii labaad problemka waxa uu dhacay toddoba. Mar walba taalida xisaabta waxaa loo yaqaanaa afar. Markay ay shan noqonayso, dhexdaa ka xariiqeysaa, oo haddii aad soo barateen secondaryga kusoo barateen baa filayaa. Mar walba ay shanta ay noqonayso afar, midda shanaad dhexdaa ka xariiqeysa oo waxay udhigan tahay shan. Wiigii saddexaad waa afar, problemka wuxuu dhacay networka afar. Wiigii saddexaad baan ka wada, wiigii afaraadna wuxuu dhacay saddex jeer. Isku darka guud waa 16. Kasoo gudbo, server problemka wuxuu dhacay week one hal, week two shan, week three labo, week fourna shan. Totalka guud oo server problemska uu dhacay waa 13. Emailada kada kada waa fahanteen baa filaya. Waxaa loo yaqaana check sheet, tablekiisana waa nooca. Tableka labaad haddaan usoo gudagalo, histogram baa loo yaqaana. Histogram is very useful tool to describe, waxaa lagu cadeeyaa, a sense of the frequency, frequencyga distribution, qaabka loo qeybiyo, of the observed values of variables, variableka ama daatada qaabka ay u kala sareeyaan ama u kala mudan yihiin ama frequencyga boqolkiiba intaa. Halkan waxaa noogu qoran histogram of a pharmacy drug dispensing turn around times, frequencyga marka inta jeero daawooyinkan. Marka example data only, wuxuu noo sheegayaa frequencygan 0 up to 10 minus. Meesha variableka ama valuega ugu badan oo uu gaaray pharmacygan waa 41 ilaa iyo 50 minus, oo waa midkan dhexda ku jira. Inta kale way kasii yar yihiin. Guud ahaan histogram chartiga waa chart loo isticmaalo marka aad joogtid Excelka in hab xisaabeed ama data macluumaad u baahan sharxaad fara badan inaad kusoo koobtid sawir oo loo yaqaano chart. Kan magaciisa waxaa loo yaqaana histogram. Asna waxaan kaga baxayaa intaas. Kan saddexaad Pareto analysis baa loo yaqaana. It's introduced by the Italian economist. Waxaa soo ikhtiraacay by an Italian economist, nin Italian oo dhaqaalaha bartay. Named, waxaa lagu magacaabaa Vilfredo Pareto, who worked, wuxuu u shaqeyn jiray, with income and other unequal distributions, qaabka incomeka uu companiga usoo galo ama distribution, qaabka wax loo qeybiyo, qarnigii 19aad. He noticed, wuxuu notice gareeyay, that 80% of the wealth was owned, inuu yahay 80% mid leh qaabkan loo yaqaan Pareto analyze, by only 20% of the population. Inta kalena ay tahay 20%na ay tahay population. Later Pareto principle, oo waxaa lagu sameeyaa 20%ka populationka lagu cabira. Pareto principle was developed, wuxuu hormariyay, by the Juran in 19 1990kii. A Pareto chart is a special type, waa nooc kamid ah, of histogram that can easily be applied, waxaa lagu apply kara, to find, in lagu helo, and prioritize, mudnaanta, quality problems, problemka qualityga leeyahay, caqabadaha ka jira tayada, conditions of their cases of the organization. Ninka loo yaqaan Juran and Godfrey ayaa hormariyay sanadku markuu ah 1998. Waxay wada hormariyeen labada nin Pareto analysiska oo loo yaqaana chartkaas. Chartka Pareto chartiga waa noocan. Halkan waa frequency, halkanna waa cumulative. Frequencyga zero ka bilowda ilaa 60 buu gaaraa. Cumulativena wuxuu ka bilowdaa -0% ilaa iyo 100 negative ayuu gaaraa. Waa filter view, useful main problems. Kabacdi halkan mar walba oo Pareto chartka isticmaalaysid, graafka sawirka halka uu gaaro ayaa dhibcahan laga fiirinaya. Kan meesha uu taagan yahay waxa uu gaaray baan oran karnaa waa Can't save change, inaan waxba laga bedeli karin, wuxuu gaaray 7%, 60% buu gaaraa odhan karaa, 60%. Ma garata? Mid walba inta uu ka gaaro dhibcahaas ayaa ku cabiraysaa. Kan can't find the file wuxuu gaaray 45, 45%, like that. Haddaan kasoo gudbo, waxaa jira qodobka afraad, toolska afraad waa fishbone diagram. Fishbone diagram ninka ikhtiraacay ama iskale waa Guru Ishwak, is considered, isagoo tixgeli, by the many researchers, yacni baxsiye ama yani baaritaano uu sameeyey, to the founder and the first promoter, markii ugu horreysuu yani promote gareeyay, of the fishbone diagram or amase cause and effect, caqabadii iyo xalkii diagram. Yacni mar walba wuxuu is agdhigayay casekii iyo saameyntii asagoo ku sawiraya diagram. For root cause analyze and the concept of quality control, QC circle cause and effect diagram was developed, waxaa la hormariyay, by ninkaa loo yaqaano, waa doctorka hore kusoo sheegnay, Doctor Guru Ishwak, sanadku marka waa 1943-dii. It has also two other names ayuu lahaa that are, waxay kala yihiin Ishwak diagram and fishbone. Labadaas magacba asaga iska leh, because maxaa yeelay the shape, qaabka, of the diagram looks like, wuxuu u ogyahay skeleton of a fish, qaabka u samaysan yahay kalluunka. To the identify, waxaa lagu caddeeyaa, quality problems, yacni caqabadaha ee tayadu ay yeelan karaan, based on, iyadoo ku saleysan, their degree of importance. Waa kana sawirkan, cause iyo effect, qaabka u samaysan yahay fishboneka loogu bixiyana waa qaabka kalluunku inta badan u samaysan yahay. Waa equipment, process, people. Equipmentiga waa taxisa equipmentiga loo baahan yahay, process iyo people. Halkan waxaa material, environment iyo management. Kabacdi si loo helo effect, wax saameyn leh, iyo problemkiiba, intaasoo dhan qodobada waxaa laydinka rabaa inaad caddeyn kartaan. Equipment, maxaa equipment loo baahan yahay? Just markaa projectiga gacanta ku haysid, muxuu equipment u baahan yahay? Process intee lag ayuu maraya? People, shaqaale intee lag buu u baahan yahay? Material intee lag ayuu u baahan yahay? Environmentiga waa halkee? Managementigu u baahan yahay? Problemkii waa garatay, effectigiina waa gaaraysaa. Waxaa kaloo jirta scatter diagram oo qodobka toolka shanaada. Scatter diagram is a powerful tool to the draw, wuxuu sawiraa, the distribution of information in a two dimension, which helps, isagoo kaa caawin, to detect, inuu kaa ilaaliyo, and analyze the pattern relationship between, xiriirka ka dhexeeya, two quality and compliance, tayada iyo caqabada, variables ah, sida independent variable, inuu yahay variable ka madax banaan, and dependent variable, iyo variable ku tiirsan, and understand if haddii there is a relationship between, udhexeeya, them labo. So what kind, waa noce, of the relationship, xiriirka, is weak, ma waxa xiriirka ma wuxuu noqon karaa weak, mid macnihii weak ah, waa daciif, or amase strong, mid xoogan, and ama wuxuu noqon karaa waa labo, waa weak, strong. Weak maxaa kasoo horjeeda? Opposite ku ah strong. Positive maxaa kasoo horjeeda? Negative. Weak dabacsan, strong xoogan. Positive la qaadan karo, negative aan la qaadan karin, waa plus iyo minus. Sawirka aan fiirino, scatter plot correlation example, waa x y baa loo soo qaataa. Midka positiveka dhibcaha wuxuu ka raacaa halka zeroda ay ka kacdo ama parallelka halka ay iska jaraan oo dhinaca x-ka baa lagu aadiyaa. Waxaan loo yaqaan positive correction. Negative correctionkana y-gu kasoo bilowdaa, x kuna ku aadaa, waa negative correction. No correlation, wax yacni xiriira markuusan ka dhexayninna waa noocan. Flow chart. Flow chart waa qodobka lixaad oo toolska loo yaqaano quality control toolka. Flow chart present is diagrammatic picture, That indicates a series of the symbol, waa symbol of describe lagu cadeynayo the sequence of step exist and operation, iyadoo marka ugu dambeysa lagu soo xiray operation or ama process. On the other hand, dhinaca kalena, the flowchart visualize the picture, waa sawir, including ee ka kooban yahay the input activity, inaad gelisid input activity, description points and output for using, adoo isticmaalay understanding easily concerning the overall objective through the process. Kow waa in laga helaa inputka, waxaa mar u taagan start sidoo kale outputka waxaa noqon kara endida, activitygana waa processku waxaan marayay. Sawirkan baa si fiican idinkugu tusiyaa. Test plan creation waa receive client documentation buu kasoo bilowday, prepare list of scenario to test and send to client baa kusoo xigay, client approval in yacni macmiilku aqbalay, wuxuu oran karaa yes or no. Yes hadduu yirahdo, qaabkan ayuu usii soconaya. No hadduu yirahdana, rewrite wuxuu qorayaa update the scenario, scenario qorayaa. Yes hadduu yiraahdo, prepare wuxuu diyaariyey details test cases, detailski test case waa client approval. Yes buu yiri. Yes markuu yiri, sign of the test plan from the client. Marka xigta waa execute, waxaa lagu sameynaya the test plan, qorshihii la plan garay in la tijaabiyo. No hadduu yiraahdana, rewrite waa inuu qoraa update iyo test case. Yes hadduu yirahdo, waa inuu sii soconayaa qorshihii. Kanna waxaan ku qeexay, wuxuu yiri start meeshu ka bilownayay, description, descriptionka saddex ayuu qaybsanaa: process one, process two iyo process three, action ficilki iyo end inuu dhamaado. End waxaa u taagan outputka, start waxaa u taagan inputka. Meeshan ay ku qoran tahay process kama ama ay ku qoran tahay decisions waa activities slash decision points. Haddaan ka gudo control chart, control chart or the Shewhart control chart was introduced and developed, waxaa la hormariyay by the Walter, ayaa hormariyay ninkan loo yaqaano Walter Shewhart in the 1920s, 1920-ki, at the Bell Telephone Laboratories. Wuxuuna ku hormariyey the Bell Telephone Laboratories, ninkan loo yaqaano Bell Telephone Laboratories, laboratories ayuu ka hormariyay, and is like, waa sida, the most technical sophisticated for the quality management. Montgomery, ninkan loo yaqaano oo ikhtiraacay isna 2009-kii control chart, is a special form, waa qaab fudud, of run chart that is the illustration oo ku sawiraya the amount and the nature of the variation in the process over time, qaabka wax kugu soconaya processka. Also it can draw, waa inaad sawirtaa, describe what has been happening in the process, waxa processka qaabkay u socdaan. Tusaale ahaan, halkan wuxuu ka kacay 90, 100, 110, 120, 130, waxaana loo yaqaanaa measurement. Kana wuxuu ka bilowday 0 ilaa iyo 20. Mar walba meesha dhexe waa time. Common case, marka chartigan halkan markuu taagan yahay oo 90 iyo 100 u dhexeeya iyo three, waxaan odhan karnaa waa out of the control point, waa special case. Halka ugu sareysa waa upper control limit, halka ugu hooseysana waa lower control limit oo loo soo gaabiyay UCL, iyo meesha ugu sareysana waxaa loo soo gaabiyey UCL, upper control limit. Kan marka waxay noqonaysaa lower control limit oo loo soo gaabiyey LCL. Meeshan qeybtan dhexena waa process average, meeluhu hadda gaaray control chartka. Inta badan waxaa lagu ogaadaa common caseska, coronahoo kale, malariadoo kale, waxyaabaha bishaas meequu gaaray averageka. Isbitaaladoo kale way isticmaalaan. Conclusion. This study identified that is a very essential to apply, waxaan ku apply all seven quality control tools for the Troubleshooting issue within production, inagoo kasoo saar process in the organization. Doubling all of the aforementioned quality tools should be considered, inagoo tixgelinayna, and used, u isticmaalay, by management, habka wax loo maamulo, for identifying, anagoo cadeynayna, and solving, xalina, quality problems during, intaa ku gurin, process, the product and service, wax soo saarkii iyo waxqabadkii. Halkaas ayaan xiisadeena kaga gudbaynaa. Wixii su-aal ardadii, wixii su-aal qaba ee groupka ama side chatka haygala soo hadlaan. Wixii su-aal halkaas hayga soo weydiiyaan. Revisionka ama casharkeena sideedda chapter aan soo qaadana iska soo akriya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, imtixaankeenna waxa uu ka koobnaan doonaa imtixaankeena wuxuu ka koobnaan doonaa final exam. Ko wuxuu ka koobnaan doonaa direct questions. Laba wuxuu ka koobnaan doonaa multiple choice. Saddex wuxuu ka koobnaan doonaa true and false. Qodobka afraad wuxuu ka koobnaan doonaa fill the blank space. Afartaa qodob buu imtixaankeena ka koobnaan doonaa: direct question, multiple choice, true and false iyo fill the blank space, meelaha banaan buuxi. Meelaha banaan buuxi haddii aan tusaale ahaan ku iraahdo, su-aal baan ku iri, su-aasha shanaad waxay u dhigantaa sida tan: QC stand for. QC maxaa laga soo gaabiyey? Waa garanaysaa, waa quality control, waa inaad dhihi kartaa. Su-aasha lixaad oo kale waxaan ku iri AQ stand for, iyana waa inaad oran karta insurance control. Inta kale casharka si fiican ugu soo noqda. Assignmentiga ardadan assignmentiga soo gudbin, waxaan ka codsanaya inay assignmentiga soo gudbiyaan. Wixii kale oo imtixaankana waa isla joognaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.